Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Afyare, oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen Allaha u naxariistay labadii qof ee maalintii shalay ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yeelay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Shalay magaalada waxaa ka dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaa waxaa ku dhintay dad, dadna way ku dhaawacmeen. Kuwii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, Ilaahay ehelkoodina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Kuwa ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidanka qarankay u badnaayeen, ciidanka qarankuna dadkoodii baa dee waxyeelay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Kacdoonkana waxaanu leenahay dee wuxuu ahaa warkaas maxaabiis baa lasii daynayaa, bari iyo galbeedba la iswaraysayo. Warkaasi meel allaala meeluu sal iyo raad ku leeyahay ma jirto. Aniga ah guddoomiye xusbiga Waddani gobolka Togdheer, gobolka Togdheerna waa wakiilaa xusbiga iyo xukuumaddiisa. Warkaasi waa war aan sal iyo raad toona lahayn. Maxaabiista Sool Bari aynu ka haynaa waxay u xiran tahay maxaabiisteenna. Mana hayno qorshe heshiis oo lagu sii daynayo, ma hayno oo kama hayno dadkaa haysta. Sabab loo sii daayaana ma jirto. Xusbi ahaan iyo xukuumad ahaanna waxaanu la dareennahay dadkeenna xidhxidhan ee maxaabiista ah, waanu la dareen baanu nahay. Haddaynu dee qorshe nabadeed u helo lagu soo daayo, waa alxamdulilah. Haddii kale maxaabiista dagaalka ee Sool Bari sidii aynu hayna baynu haynaynaa ilaa aynu kuwaa beddelkooda helana ma sii daynayno. Warkaasi waraa saal iyo raatoo lahayn buu noqday. Waxaa xalay hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mukhtaar. Warkaas wuu waxbuu ka soo taabtay, waxbuu ka sheegay. Waxaa leeyahay Mukhtaar, xukuumadda Cabdiraxmaan ee Waddani gobolka Togdheer isagoo midaysan buu doortay, si midaysan bay u doorteen. Kulmiyana iyagaa riday dadka gobolka Togdheer. Marka halkaa waxba kuma jiraan dowladda dhexgalkeeda iyo dadka halkaa waxba kuma jiraan. Maalintii codayntay dadku ina kala taageereen, waxba ha soo dhexgelin halkaa. Wararkaa aad baahisayna sal iyo raatoonna ma leh. Mukhtaar iyo Kulmiye warkiisa waxaan leeyahay, warwarkiisa filter baa saaran in laga hubsado. Wixii dambe dhib intaa haynoo ahaato. Intaa uu shalay yidhi iyo intii habeenadama uu shubayeyna dee miisaanka sharka loo saari doona insha Allah billahi karim. Haddii wixii xun wixii qofkii ka shaqeeya. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinni. Wixii aad maqashaan, odayaashiinni, madaxdiinni, xisbigiinni, intuba waanu ku joognaa. Idinkaan dhagax tuurin, idinkaan rabsha samayn, warka soo doona ilaa halka u sarraysa way noo furanta. Tala aynaan ka midaysnayna dad laguma sii dayn karo. Soolle heshiiskeedu wuu inoo wada yaallaa, gaar ahaan gobollada bari buu u yaallaa. Wax hawl gooniyo la geli karaa ma jirto. War war dambe oo inagu soo noqdo aynu dhagax isku tuurnaa yuu dhicin. Dhagaxaynu Burco ka tuurnaana soo dayn maayo maxaabiisteenna iyo laamigeynaynu gubnaa. Marka waxay u baahanaya in caqli aynu ku shaqayno. Warkaasina maanta beentaasi ina kicisayo isku keen rafaacdaye yay dib inoogu soo noqonin. Haddaa maqashaan halkay taallo ka soo wardoon taga. Idinkaan waxba tuurin, idinkaan waxba shiidin. Waxaanu leenahay wixii dambe aynu wada shaqayno, nabadgelyada ka wada shaqayno. Warka wixii jiriya nabadda waynu ka wada shaqaynaynaa. Nabadda bari baa hormuuda, nabad galbeed laga keenaya ma jirto aynaana weyni. Marka waxaanu leenahay waar wixii dhacayaan wax dambe ku dhicin, wax dambe yaana inaga daba imanin insha Allah. Waxaan leenahay magaaladana Allah inoo barakeeyo, Allah inoo hagaajiyo. Waxaa dhacay dee shala khasaare inagu ahaayeen.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.